Maalintii ra-iisul wasaare laga soo dhigay Mudane Xasan Cali Khayre, uun ogaanay in ra-iisul wasaare annaga rabitaankeena loogama dhigin, annagu ma geynin, Madaxweyne Farmaajo nagalama tashanin, tala kumaynaan lahayn, laakiin nin saaxiib ah oo meeshii hadda yimido jooga waay. Waa shirnay, waxaan go-aan ku gaarnay in la taageero. Weliba raggii aniga ii dhadhawaayey waxaan weliba go-aan ku gaarnay xukuumadda uu dhisi doono xataa inaan laga mid noqonin, si aanan culeys loogu noqonin oo backagekii horaa soo noqday iyo dadkii horaa soo noqday iyo balaayo iyo brobagando aanan loogu furin, yaanan xukuumaddiisana laga mid noqonin, waxa uu rabana ha loo sameeyaan dhahan. Messagekaas asna waa u gudbinay, madaxweynahana waa u gudbinay. Waa kow. Markii ra-iisul wasaaraha la dhaariyey, aniga bishii Maarso bartamaheedii aan inta ka tegay, Turkiyaan aaday. Turki anuu jooga ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumad soo dhisay. Xukuumaddii intaanba baarlamaanka la geynin, sidii marar badan annagana lagu sameyn jiray, yaa waxaa lagu sameeyey preemptive strike, yacni horudhacaa lagu sameeyey oo diidmo ah. 100 iyo dhowr xildhibaana waxay soo qortay mooshin ah xukuumaddaas lamaba keeni karo baarlamaanka, lianna balanced ma ah, kan ma ah, kaas ma ah, tomay laba ciladood. Aadaan uga naxay runtii. Yani caqabad haddii hadda dowladdii hadda bilaabanaysa haddii caqabad la hordhigo, dib u dhaca iyo mushkiladaha iyo 4ta sano kooban sida ay yaa ii muuqatay. Waxaan sameeyey WhatsApp group, anaa gacanteyda ku sameeyey.
Waxaa usoo socotaa sheekada 100% oo in la ogolaado ah.
Qaybtan ku lehay ra-iisul wasaaraha inta isoo wacay ima dhihin, "Madaxweyne, niyaw dhibaana haysteenna kaalmay." Madaxweynuhuna ima dhihin. Anaa waxaan dareemay dowlad Soomaaliyeed, xukuumad cusub oo hadda la dhisayo, dowladdiina hadda cusub tahay, caqabadii lagu noqon. WhatsApp group aan inta sameeya, 200 oo xildhibaan ku dhowaad oo baarlamaanka aan WhatsApp groupkaas aan soo geliyey, aan kula hadlay: dhaafa, khasaaraha ka imaanaya haddaad diidaan, dhibka ka imaanaya, wixii o dhan baan kuoga tusaale. Xildhibaanada qaarkood waa la qaateen, qaarkood waa diideen dabcan. Ko public waaye, weli websiteyada qaarkood ay ku jirtaa article-adii aan qoray, "Soomaaliya Imaqal" article la yiraahan qoray oo aan uga hadlayay xukuumadda inaan laga hor imaanin, in la meel mariyo, inaan la diidin. Midkoodna labada nimo odayaasha, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, maalin inta teleefon iisoo diray "Naga kaalmay" ima dhihin. Dowlad Soomaaliyeed iyo responsibilityga aniga as ee oday Soomaaliyeed ahaan isaaran yaan intaasoo dhan u yeelayay. Dowladdu waa ogeeday 100 iyo jajarka xildhibaan diidmada ay keentay, 200 iyo intaasoo xildhibaana baa aqalka hoose ah ansixisay. Meeshaasay dowladdu ku meel martay. Saaxiibkan waa soo garab istaagnay. Intii ka dambeysay marka, maadaama uu taasna na weydiisan, tii kalena weydiisan, ayada lafsadeeda waa waxay indication ay noqon kartaa. Waxaan dhahnay space aan siino, talo haddowna weydiisto aan la talino, kaalma haddowna weydiistana aan kaalmayno, isaga iyo madaxweynahaba. Nama weydiisan. Maalin intana soo waceen, aniga ay soo waceen ama siyaasiyiinta kale inta soo wacaan, "Madaxweynuhu, meeshaan inaad naga kaalmaysaan rabnaa ama meeshaan inaad naga tirahdaan rabnaa," imayan dhihin. Anigana space aan sii.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.